Duruufaha ay ku nool yihiin qoysaskan ma ahan mid ku timid doorashadooda, balse Eebbe ayaa u qadaray. Lixaadkooda ma dhammaystirna oo waxa ay nolosha biday inay ku noolaadaan xerada Sanca degmada Yaaqshiid, halkaas oo ay ku haysato xaalad adag. Tirada qoysaskan oo kor u dhaafaysa 200 ayaa ah kuwo baahiyaha gaarka qaba, waxaana isugu jiraan cuuryaamo, indhoolayaal iyo dad maqalka naafa ka ah. Culayska ugu weyn hadda haysta ayaa ah inaysan haysan sahaydii ay ugu gudbi lahaayeen bisha barakeysan ee Ramadaan oo hadda ka harsan 20 cisho. Waxa ay baaq u direen dadka Soomaaliyeed ee Alle wax siiyey ee ku kala nool dal iyo dibad in ay garab istaag u muujiyaan oo ay ka caawiyaan noloshan adag.
Anigoo Istar Macalin Daayire oo baariyaha qaarka aan qabo, 250 qoysaanaane. Bisha barakeysan Ramadaana noo soo dhow, waxaan ku anfurna ma haysano. Soomaali Maxmed waxaan ku codsanaynaa inayna anfuriso. Gurigaana noo jeedid, gooyaa ku hoyana ma haysano. Garooba ani aa ii jeedo, garoobaanaan garoobayaalaa ku jiraan ciyaal aan haysa. Marka waxaa rabnaa inay nala soo kala qabato Soomaali Maxamed. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah qofta ku ashahaadato inayna soo karba qabato. Waxaan ku anfurnaa anfurinaan rabnaa, soona noo soo socdo, waxaan ku anfurnaa rabnaa. Soomaali Maxamed waxaan ka codsanaynaa, 250 qof saanaane, baayaha kaa qabaanaane. Waxaa ku jirnaa caruur, naafo, ayeeyo, abood, kulli waa ku wada jirnaa. Inaa na soo kala qabatiinaa rabnaa.
Maxaa idinkugu darnaa?
Waxaan ugu daran raashin iyo guri aan haysanin. Guri aan ku hoyanaa rabnaa, raashin waxaan ku anfurnaa rabnaa. Waxaa noogu daran anfurinaa rabnaa, inayna soo qabaqabtaa rabnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta, waxaan ka codsanaynaa, hadduu Ilaah kuuroon yahay, 250 qoysaan nahay. Inta hadda meesha fadhishana waa maamulkii. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa in ayna soo caawiyaan, caawinaadtaas oo ah anfurinaan u baahannahay. Ramadaan aan ugu soo socdo. Hadduu Ilaah kuuroon yahay, marna kasta tuugsile ma haysan karno. Marka waxaa waaye gurigaan ijaaranay, gurigaas ayaan rabnaa in noola qalabeeyo oo noola soo dhigo, hadduu Ilaahay kuuroon yahay, harqaaman oo naagaha ilaa cilaansaar loo sameeyo. Intaasaan dadweynaha ka codsanaynaa. Hadduu Ilaahay kuuroon yahay, bishii Ramadaan waa soo socotaa, anfurin aan u baahannahay. Marka walaalayaal, na soo caawiya oo maaragtay na soo garabgala. Dad oo maaragtay masaakiiman ayaan nahay, 250 qoys ayaan nahay oo cuuryaamiin ah ama jiisas ah ama dhindhoolayaal ah ama kuwa dhagoole ah, kuwa luga hadla, saasaan kala nahay. Marka walaalayaal, na soo caawiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intee deegaan ku tihiin?
Waxaan deegaan ku nahay Sanca Center deegaankayna ah. Sanca ayaan degannahay, Sancaan degannahay, meeshaana joognaa.
Baahida ugu weyn aa qabtaan?
Baahida ugu weyn waxa waaye, hadduu Ilaahay kuuroon yahay, wax barasha la'aanaa jirta. In aan wax barano ayaan jecelnahay oo harqaaman nala siiyo, harqaamankaas guriga aan dhigano oo harqaamankaas aan tolano oo aan ku shaqaysanaan rabnaa.
Hadda ee nolosha waa sida?
Noloshayna wallaahi galabgalab waaye. Noloshayna waxaan haysana ma laha, waa iska galabgalab. Caruuraan leenahay, caruur yara aniga naftirkeyga ii jidda ii joogaan. Waxa oo shaqa aan shaqeeyaha ma laha. Masaakiinta dadkaan iskaga noolnahay, dadkaasaa un iskaga noolnahay. Ha waa kaa.
Ma heshaan wax caawin ah?
Wallaahi wax caawinaada hadda aan haysano aan helno ma jirtaan.
Intee ka heshaan marka garabka iyo cunnada?
Garabka dadka diriskan wax u nasisiiya maahan, wax hadda oo maaragtay oo macaawin oo nala siiya ma jirto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah naafada Sanca Santar ee degmada Yaaqshiid, waxaan dadka muxsiniinta ah ka codsanaynaa, waxaa nagu soo aadan bishii barakeysan ee Rabadaan, taasoo culayskeedu badan yahay. Waxaan marka ka codsanaynaa dadka islaamka ah inayna afuriyaan. 250 qoys baan nahay. Maxay bishaas barakeysan inayna afuriyaan, na saacidaan, Ilaahay dartiis nagu saacidaan. Maadada labaad, dad naafaa nahay, qalbiga naafa kamanihin, waa shaqaysan karnaa. Inay meel cilaansaar iyo harqaaman ragga u furaan, gabdhahana ay u furaan, maaragtay isaga cilaansaar. Qofkaas xirfadda marka haddaa samaysatid, qofka naafada ah waa niyuu yeelanaya. Micnaha maalin walba baryo taaganna qof kuguma rabto, Ilaahay baa kugu raba. Marka waxaan ka codsanaynaa inayna afuriyaan, inay garab istaag noo sameeyaan, inay cilaansaar iyo harqaamadaas iyo waxaas dhan noo hagaajiyaan, insha Allah.
Meelaan ku weyna ma haysano, waa iska baahannahay, shaqaysa ma karno, saanaan isaga naalnaa. Waxaan kuwa codsahaynaa in madaxweynaha kulli nala garab galo, wixii waxna siiyaa Ilaahay nooga soo qaado, qoftiina siisana Ilaahay ammaasado aan rabnaa, insha Allah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.